Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye ee Somaliland, ayaa maanta ku qabtay shir jaraa'id gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo uu ku sugan yahay wasiirku, isagoo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin go'aankii maxkamadda sare ee Somaliland ee ku dhawaaqday maalintii shalay ee ahaa furashada ururada, iyo weliba sidoo kalena waxa uu jawaab adag u diray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo qasriga madaxtooyada ee gobolka Sool shirkan jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, waxauna yidhi:
Cidda lagu joorfalayo xusbiyada mucaaridka waa caadi. Dee waxay mucaarid u yihiin inay dowladda wax ka sheegaan, ama run ha ka sheegaan ama been ha ka sheegaan. Laakiin cidday iminka ayaantii dhowta la hadal hayay ee lalahaa, maxaanku dhahdaye, waa meel lagu shaqaysto, waa meel madaxweynuhu sharciga marsado, waa meel, maxaanku dhahdaye, sharci dabada laga riixaya la keenay. Afafkii ka baxayay saxaafadda qaranka waynu wada garanaynaa. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin marka ugu horeysa horta mas-uuliyad darra ku jirto. Waa laba, waa arrin qarankan ka qaadaya sharafta iyo haybadda. Qaran waliba wuxuu leeyahay, maxaanku dhahdaye, haybad buu leeyahay. Haybadda qaranku leeyahay waa qarannimadiisa. Waynu aragnayo maxkamadaha markay maxkamadda fadhiyaan dariisyo gaara bay leeyihiin, mararka kale ma gashadaan. Adduunyadoo dhan baynu la wadaagnaa. Haybadda iyo sharafka ayaa la ilaalinaya. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay inay qarankan oo iminka 31 jirsaday ya in afafka noocaasihi dad doonaya berrita ka maalin inay xukunkan maamulaan oo u tartamaya inay wax xukunka qarankan dhicis ka dhigaya oo haybadiisa iyo sharafkiisa baabeynaya ay ku dhacaan. Furitaanka ururada siyaasadeed ama, maxaanku yidhaahdayey, xusbiyada siyaasadeed waxa qeexaya xeer la yidhaahdo xeer number 14/2021. Waa xeerka aan gacanta ku hayo. Waxaa gedigiin ka helaysaan, waad gogol garaynaysaan oo iminka isagoo sidiisaa ka helaysaan oo uu xeerkan saaran yahay saxeexii Cabdiraxmaan Ciro, maantana musharax madaxweyne ah, ayaa xeerkan iminka aan gacanta ku hayo ayaa saxeexiisa saaran yahay. Waxaa nasiib darro ah sharciga saxeexiisa saaran inuu maanta ka dhigo sharci aan jirin, inuu ka dhigo mid la mala abuurayo. Yacniga arrinkaasi waa arrin aad iyo aad, waa arrin aada iyo aada u liita. Xeerkan maxkamadda qaranku tafsiir layskuma hayo xeerkan inuu xeer yahay, layskuma hayo xeerkan inuu jiro, layskuma hayo xeerkan inuu sidiisa u socdo. Laakiin maxaa horta asalkeedaba looga jeedaa in ururada siyaasigaa la furo iyo xusbiye siyaasiga lasoo saaro? Ila imikaba qaar ba xusbiye siyaasiya, saddex xusbi qaran baa jira, dastuurka qarankii ku qoran yihi. Kanina wuxuu ka dhigmay dastuurka qaranka ururada siyaasiga ah, qodobka lixaad dastuurka qaranka saddexda xusbi qaran sheegaya, iyadoo laga duulayo aragtida iyo fikirka dadka siyaasadda siyaasiyiinta loo yaqaana stakeholderska ay khuseyso inay arrintaa kaga doodayaan ayaa la sameeyey. Labada goleba waa la mariyey, sidaasuu ku ansaxay oo uu xeer qaran ku yahay. Annagu hadda waxaanu aaminsannahay inaanu xeerkan ku aasaasannahay, madaxweynuhu inuu xeerkan uu kow ka yahay, xisbigu inuu yahay axsaabta siyaasiga ah ee uu dastuurkani ansixinayo. Xisbiga suuragalka maaha, madaxweynaha qaranka siyaasa suuragalka ma aha. Qoladani sida ay sheegayaan oo arrinaan waxba ka jirin. Xeer madaxtooyadu hadalladoodii waxaa ka mid a xeer madaxtooyadu ay dabada ka riixayso. Sababtan iminka buuqan faraha badan leyna geliyey, intan dariiqa dheer ee aan kasoo sheekeeyey, Saaxiibadayada, maxaanku dhahday, maalintii dhawata hadlaya xisbiga Wadani kan loo soo maray garanba maayaan. Dhuxule faraha lagaga soo gubtay bay iyagu ku dheeldheelayeen, waayo kumay soo gubanin. Laakiin dadkii dariiqa soo maray, dadkii intanaan ka hadlayo goobjoogga ka soo wadahaa, qarannimada ilaaliskeeda wuu garanaya. Oo markaan arrintan intaasaan soo sheegay marka ay soo marto, waxaa bannaan oo sharcigu bannaynayaa, xeerarkanina ay ogol yihiin, mar walbana xusbiyada caadi oo ah, iyaga oo ay hogaaminayo komishinka doorashooyinku, in ay u qabtaan kulamo iyo shirar tala wadaag ay kaga yeelanayaan, kagana wada hadlaan arrimaha noocana. Markay iskoo siyaasadooda u cadaynayaanna xaq bay u leeyihiin inay kala hadlaan. Haddaba hanaanka habraaca loo maraayo ururadan hadda maxkamaddu shalata soo saartay furitaankooda, qaabka ay u furmayaan, qaabka ay isu diiwaan gelinayaan, shuruudaha ku xidhan ee ay laga eegayo, sida maxaanku dhahday loo eegayo, maxaanku dhahday gobolada tirooyinka ay isku soo cadaynayaan, in allaaliya intan oo dhan xeerka number 14/2020-ka ayaa si cad u qeexaya. Xeerka ayaa maamulaya oo yaa fulinaya siday doorashada ay ku kala baxayaan u gelayaan, shuruuduha lagu qabanayo ay ku xidhan intay yihiin. Laba hay-adood baa arrinkaa iminka wixii ka bilaaba. Shalayta markay qaraarkaa soo jeedisay, laba hay-adood baa maamulaya. Labada hay-adood ee maamulaya waxa weeye waa commissionka ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee qaranka, habraacooda, diiwaangelintooda, shuruudahooda, xeerarkooda, waxaa laalaya waxaasoo dhan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka Sahal Cable, Hargeysa.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.